Caawa sheekadii aan bilaabeynayna diyaar mawtiin. Caawa xaaladahayna jeexjeexi doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Su-aal baan idinka weydiinaya sheekada bilowmaysa. Cid maqashay ma idinku jirtaa? Ma sii weydiiya Faadima mise waan ka daayaa?
Weydii, weydii.
Yaa yaqaana tiim la odhan jiray Ciyaala Faacali? Weligin ma maqasheen? Sheekada caawa qeyb bay ka tahay sheekada bilowmaysa insha Allah. Ciyaala Faacali waxaan u malanaya ciyaala Muqdisho yaqaana. Ma maqasheen? Okay, waa maqasheen miya? Ciyaala Faacali waa sheekada caawa ku jirta bilowmi doonta insha Allah.
Cabsi Cabsi waaye wallaahi, cabsi cabsi, ciyaal fay cali, cabsi cabsi weeye yaa.
Wallaahi cabsi cabsi waay.
Wallaahi dadka
Sheekadaas yaa dhaafin.
arkay maxay qudrada.
Sheekadaas waa the best story aan soo gelino wey. Ciyaala Faacali waxay samayn jireen ma idiin sheegay intaan aqoon? Okay, ku soco Faadima, inoo bilow.
Waay, waan ku salaamay boos, dhammaan tiimka waan salaamay inta sare inta hoose.
Wallahi Cabdillahi Gurmud baa soo qoray bayteri miyaa laisku gurayaa buu yidhi. Dadka bayteriga fursad ka gelin jireen. Qof baa waxuu soo baxaysa in farta la gooyo, farta la goynaa. Qof baa waxuu soo baxaysa in lacag la siiyo, lacagaa la siinaa.
Qofka waxaa usoo baxaysaa in intuu baryaha iska bixiyo gaardiyo, markaasuu gaardinaya maanta oo dhan. Bal islaan weyn oo buuran oo gaardiyayso bilaa maryaa, subxaanaka yaa cadiim.
Aad iyo aad. Ku soco Faadma.
Ciyaal weeraa bedeshay hadeer bay ku dheheen. Okay.
Haye.
Waayahay, kabii baan si toosa u xidhan, waad salaamay. Salaan kadib shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, kelmaddaa waan u xiisay. Shaashada inoo garaaca asxaabay, inoona share gareeya, subscribe-kana kor inoogu qaada sida tooska ah. YouTube TikTok waan soo guurnay maadaama dadkii TikTok in badan cabasho ka timi. YouTube iyo TikTok waan u qaybsamaynaa.
Insha Allah.
Marka idinkuna kiciya dee, TikToka kiciya, hurdada ka jafa. Kabii baan toos u xidhay Cabdiqaadir ow. Waxaan deganay wadankii, hadaa xagaa deganaa lahayd. Waxaan deganay wadankii oo waxaan la noolaa hooyada iyo aabaha iyo walaaladay.
Haddaan anaga nala noolaan lahayd.
Ma iyagaa la noolaa.
Haye.
Deetana waxaan ahaa inanta keliya atee xaafaddu ay dhaleen, inta kale waxay ahayd inamo.
Haye.
Aabba wuxuu ahaa oday maasha Allah oo magaalada laga yaqaano oo magaalada magaca ku leh oo dee la ixtiraamo, la respect garayo.
Haye.
Waxaan ahaa inan aad u qurux badan, maryaruun adigu halkaas soo taagan meelba ha ka dooninba.
Haye.
Waxaa dhacday iskuul baan dhigan jiray markaa iyo madrasad xaafadda u dhow. Xaafadda mise guriga waa isku mid dee, guriga iyo xaafadda labada waa isku mid. Iskuulka, iskuul iyo waxaan dhigan jiray madrasad. Iskuulka markaa waxaan ahaa qof xoogaa yar iskuulka jecel inay markasta shoobare ka samayso, markasta inay iskuulka rabashto, markasta in looga dacwoodo xafiiska looga yeedho, markasta xafiiska maalintii haddaan looga yeedhin saddex jeer ama afar jeer, ugu yaraan mar ama laba jeer looga yeedho lagu ganaaxo.
Acuudu billah. Haye.
Waxaan ahaa qof dee iskuulkaba aan waxbarasho u imanay rabash iyo dadka inay isku xidhxidho, dadka inay laba laba madaxa isugu geliso, macalimiinta inay xoogaa yar kadeedo, adigu fawdo qof iskuulka u timaada ayaan ahaa. Deetana waxaa dhacday maalintii dambe xoogaa waan soo weynaaday, 14 sano, 15 sana soo gaadhay. Waxaan soo noqday tamaandho.
Haye.
Xabad tamaandho ah oo maasha Allah dee quruxna la kacday oo aad yaabaysa say u eeg tahay oo habluhu markay kacaan waa ubaxu markuu dilaaco oo kale, wax ka qurux badan.
Haye, marka qumanayna ma hayd.
Way dhaaftay qumanay.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaasaan u joognay Cabdiqaadirow oon xoogaa markaa fawdadii badnaa daayay oon inan weyn isku dhigay markaa oon sida imika khalaas inan weyn baad noqotay fawdada badan iyo iska daa. Maamulihii lay geyn jiray maalin kasta uu i waayey, tii yaraydee heedhe Ina Xaaji Mataane dhibta badnayd ee siiraha dowladdu soo celin jireen indhoweed maad aragay, maxaa ku dhacay?
Haye.
Maalintii dambe, Cabdiqaadir, oo anigoo saa galaaska u soo gelaya ayuu ii yeedhay, "Kaale, kaale." Markaasaan u tiri, markaasuu yidhi, "Adeer, ina Xaaji, see tahay?" Markaasaan kuri, "Waan fiicanahay." Ma iska daysay dhibtii iyo rafaadkii iyo indhoweedka marasha kuri? Haa, waan weynaaday. Marka markii hore dee fawdaan haya imika, laakiin waan xishoonayaa oo imika gabadh weyn baa iska dhigo, imika xijaabka afka ii saaran.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi, maasha Allah, sidaa ku sii soco. Galaaskii baan soo galay. Buugaagtii markaa macalinkii u dambeeyey ee noogu jiray, macalinkii xisaabta, ayaa buugaagtii buu naga qaatay maalintaa nagala hadhay. Maalintii dambuu noo keriyey, wuu soo saxayey. Maalintii dambe markuu soo saxay, Cabdiqaadir, buugaagta waxaa iigu dhex jirta warqad.
Yaa.
Buugaagta waxaa iigu jirta warqad ka timi, ka soo go'day, ku socota ayaa iigu jirta.
Haye.
Warqadii baan eegay, yaabay, yaa kuu soo qoray warqadda? Markaa magac kuma qorna, laakiin ka timi qalbi ku jecel, ku socota adiga qalbigaaga, kuu soo gudbinaysa fariinta. Waan akhristay warqadii.
Haye, yaa soo qoray idinla timi? Ma maamulaha mise waa macalinkii? Yaa soo qoray labadooda? Ku soco.
Warqadii haddaan arkay, akhriyey, waxaan isle ma macalinkaa soo qoray, ma buugaagta markuu meesha dhigayba buugaagtiyo badan oo isagu saa u wado miiska markii ka tegay, ma markuu miiska kaga tegay ba ardaydu dhex geliyeen? Yaa maxaa khaldan, maxaa si ah, garan waaye wax halaalay, wax si ah iyo meelay ka timi warqadan.
Haye.
Aamusayo iska yaabo, warqadii gurigaan dhigtay. Warqadii haddaan guriga dhigtay ee warqadii guriga ii taalo oo muddo laga soo wareegay, macalinku xitaa haddii aan wax khalkhaldo intuu ii saxo wixii aan khalday ayuu ii saxaa.
Haye.
Buuggaygu wuu wada saxan yahay. Awel da madaxuu iga garaaci jiro haddaan in yar wax khaldo, "Waxaasaad khaladay" bii odhan jiray. Kama shakin, laakiin ilaa hadda kama shakisani macalinka, ma macalinka, ma ardayda, ma yaa waxaan soo qoray, waan raadinayaa.
Si fiican.
Waayo qofkan wuxuu soo qorayba wax qurux badan, waxayna ahayd warqadii u horeysay laysoo qoray. Muddo haddaan meeshii joognay ayaan maalin kale haddana waxaan ku arkay warqad kale oo ku jirta. Haddaan arkay warqad kale oo ku jirta, warqadiina akhriyey, warqadana magac kuma qorna, waan yaabanahay. Waxaan is leeyahay qofkan baasa isqarinaya, goormuu soo bixi?
Haye.
Magaciisa muu ku soo qoro, waa kuma, maad ogaatid. Muddo markay waraaqihiis ka soo daba dhacayeen, muddo waraaqihiis ka soo daba dhacayeen, muddo waraaqihiis ka soo daba dhacayeen, warqadii u dambeysay ee aan qofka ku ogaan doono wuxuu igu yiri, ma doonaysaa qofkaan ahay inaad ogaato? Haddaad doonaysa inaad qofkaan ahay aad ogaato, maalinta Jimcaha.
Yaa.
Haddaad doonayso qofkaan ahay inaad ogaato, maalinta Jimcaha ta xilligaas markay tahay, meesha halkaasa, maqaaxida noocaasa dhinaceeda soo istaag.
Haye.
Cabdiqaadirow, meeshuu xilliguu i ballamiyey waa habeen, maqaaxidu igu ballamiyey waa maqaaxi xoogaa koona ku taala.
Haye.
Qofka iisoo qoraya waxaan ma garanayo, shaki badan iyo walwal badan baa igu jira. Qofkana waan rabaa, wuu ila falgalayba, qofkan inaan soo arkana waan rabaa, aadna waan u welwelsanahay.
Toos buu adkaatay wallaahi. Haye.
Haddii aan meeshii ama aadaa ama iska joogtaa, ayaad kaxaysataa, ayaad u sheegtaa, ama xaafadda laguu sheegay haddaad cid u sheegto, aad baan u cabsanaya ayo wax badan baan isweydiinaya.
Marka ma habeenimo ku ballamiyey?
Waa habeenimo. Meeshuu igu ballamiyey waa maqaaxi markaa caan ahayd oo magaalada laga garanay, laakiin meel koona ah ku taala. Meeshuu igaga ballamiyey maqaaxida waa xagga dambe, maqaaxida gidaarkeeda dambe oo madow ah oo aan markaa cidina joogin oo leydhnahay.
Haye.
Markaa ma garanayo cid ballamisay, qofkan yuu yahay, qofkan maalin kasta waraaqaha jacaylka iisoo qora.
Meesha cidlada ay igu balamiyo, xitaa maqaaxida soo gal maaha oo maqaaxida waa maqaaxi rag keliya fadhiistaan, xitaa xaggeeda hore kaale maaha, xitaa soo agmar maaha, halka dambe oo meel dambe hulsii ah oo madow baa la igu balamiyey.
Haye, hablo ma tegi leydin bartaa? Halkaa dambe madow ma geli leydin? Dalaq ku soco.
Cabdiqaadir, waan baqayaa, waan cabsanayaa. Cidaan kaxaysta ma garanayo. Haddaan cid xaafadaha jaarka gabadh ka kaxaysan lahaa, waxaan ka baqayaa reerkayga, hooyada iyo aabaha iyo namada iyo ogaadaan. Talaa igu cad. Wixiina waan rabaa inaan sameeyo, qofki inaan u tago waan doonaya. Xaafadii baan iska eegay goor fiidkii ahayd, cajiinkii iyo qooshkii baan degdeg u soo boobsiiyey, waan soo baxay. Mid xaafadda jaarka aadaysa baan iska dhigay, maryihii aan xidhan lahaa aan ku labsan lahaa daaqada guriga xaggiisa dambaan ka sii tuuray. Waa bixitaankii u horreeyey aan baxayo.
Haye.
Daaqadayada dambe ayaan ka tuurtay maryahan ku labisanayay, maryahan guriga kaga shaqaynayaan ku soo baxay. Islaan yaroo noo dhaweeda halkaasoo kale aan ku uri, gabadh baan buugaa ka soo qaadanaya, halkan aan gurigaaga ku labisto. Gurigeedi baan ku sii labistay, waan dhaqaaqay. Maqaaxidii markaan dabadeedii istaagay, Cabdiqaadir, waan baqayaa, waan cabsanayaa. Meeshu waa meel madow oo aad u madow oo indhaha haddii farahaasaa lagaaga gelinaya xitaa ma arkaysid.
Haddaa maxaa ku eryanay ku geeya dadka meesha laga baqanay tahay?
Dee qofkanaan jeclahay ee jacaylkaba igu abuuray anigoon arag ee waraaqaha unsaa iigu soo diraya. Waraaqahaas maalinta aan arki waayo warqadaa ama aan akhrin waayo waaba bukoonayaaba, qof caadiyaba meehi.
Haye. Haye.
Jacaylka ugu waalida badanna waa jacaylka ku dhaca qof aanad garanayn markuu wax kuu soo qoro ama kula soo hadlo ama cod taleefon ha ahaato ama waraaqa ha ahaato, laakiin qofkaad wejigiisa garanaysid waxaad siinaysaa dareen ka badan intaad kan siinaysid qofkan aadan garanayn. Maskaxdaadu waxay ka fikiraysaa qofkan aad garanaysid in ka badan ayay maskaxdaadu ka fikiraysaa.
Haye.
Marka maskaxdeeda xoog bay uga fikiraysaa qofkani waa ayo, qofkan qoraaladan quruxda badan saa u soo qoraya, isagu suu u ekaan doona, codkiisu suu noqon doona, codkiisa xitaa weli maan maqan, warqad unbaa la maraya.
Wallaahi qooq is not easy. Waxaan ku weydiiyey hablo ma tegi leydin bartaa? Anigaa baqay hadda cabsaday be. Ku soco bal.
Meeshu waa madow, indhaha haddii farahaasaa lagaaga gelinayo waxba ma arkaysid. Qofkan xitaa anigu uma jawaabo, waraaqihiisuun baan akhristaa. Wax badan baa qalbigayga ku jira oo qofkaa odhan lahaa oon u sheegi lahaa, odhan lahaa saasaa tahay, saasaa nahay, saasaan waan ku jeclaaday, waan ku rabaa, waan ku doonaya. Xitaa anigu ma odhan karo, waayo meelaan waraaqihii ugu hagaajiyay ma garanayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo meeshii waan tegey, waa xilligii, waa madow, maqaaxida xaggeeda hore, maqaaxidu saasay u dheer tahay, markaa gudaheeda iyo xaggeeda hore unbay raggu fadhiyaan. Dhinaceeda xitaa hadday ahaan lahayd xoogaa dadkan u soo dhowaan lahaa, laakiin waa gadaasheeda dambe, maqaaxida gadaasheeda dambe.
Dabadeeda dambe.
Haa.
Haye.
Taa adiga iga jaray. Maqaaxida gadaasheeda dambe weeyaano. Markaasaan waan taaganahay, waan baqayaa, aad baan u cabsanayaa. Halkaas oo kale waxaa ka xigtaa meel saa u sii bannaan oo saa u sii madow, saa markii loosii dhaafo aad loosii socdana buuro iyo boholo iyoba xaggaa ka xiga. Magaalaba maqaaxidan kama xigto xagga.
Haye.
Taagnaadi taagnaadi, yaa ii imanayaad u malaynaysaa?
Haye, wacalaykum salaam guys, salaanta iska qaada. Haye.
Taagnaaday taagnaaday, calaykum asalaam. In badan markaan taagnaayo cidina ii imaan weyday oo aan baqayo, markaan wax sanqar dareemaba aan islay alla maxaa dhacay, sanqar yar markaan dareemaba alla yaa soo socda, maogay maanta lagu qaaday lagu cun. Cabdiqaadir oon taagnaa in adigu saacad saacad iyo baro cidina ii imaan weyday oon baqayo oon xaafadiina ka warwarsanaya baan iska soo tegay.
Lugma waxba maad arkin ba?
Cidiba iima iman.
Haye.
Cidiba iima iman. Habeenkii iska soo noqday, gurigii baan ku soo noqday. Habeenkii dhan waxaan ka fikirayaa waa ayo qofkan, qofkan aanad garanayn waa ayo, alla maxaad u soo tagtay, anaa is canaananaya. Markaa waxaan leeyahay alla maxaad u soo tagtay, maxaa ku soo watay, haddaad sugi lahayd iminka uu kuu iman lahaa, waad arki lahayd, anigaa huba inaad iminka qofkaa arki lahayd.
Haye.
Markaasaa mar waxaa ii sawirmaya inamada galaaska ka ugu quruxda badan, allama hebel baa moolaha si yaro wuxuu kuu eegaa, hebel wuxuu kugu eegaa indho jacayl, isaga weeyaan baan u malaynaya.
Marba midba, marba qofay niyadeedu soo qabataa, alla waa kaas, marba qofaa ii sawiran. Laakiin marka laga tago intaasoo dhan, waxa ii sawiran qof qurux badan, waxa ii sawiran qof cod macaan, waxa ii sawiran qof isteelku u saxan yahay, waxa ii sawiran qof romantiga, waxa ii sawiran qof xoog ii jecel.
Haya.
Kasoo tegay meeshii iyo gurigii baan kusoo noqday, habeenkii iska seexday. Sabtidii waa sabti ula dheer oo cidina fadhiyi mayse, iskuulkii baan tagnay.
Haya.
Iskuulkii haddaan tagnay, buugaagtii ayaa iskuulka waxaan sii tegay iyadoon ardayba iman. Bal hadda qofka inaan arko, buugaagta intaan meesha sii dhigo, waraaqaha warqadun laga dhexgeliyo. Kolley qofka arki maayo in warqadii laga dhexgeliyo.
Haya.
Cabdiqaadir oo maalintaa cidina warqadii may soo dhexgelin. Markaan saa uga soo baxay iskuulka, buugaagta intaan halkana tegay baa waxaan ka dhex baadhayaa warqadii.
Haya.
Axadii waxba la ima soo gelin, Isniintii, Salaasadii, Arbacadii baa warqadii lay soo geliyay. Markii lay sheegay intii lay sheegi jiray inay qalbi jecel ka timi, inay igu socoto aniga, in wixii ammaantii yareed, jacaylkii, loofkii, ilintii, geeraaradii, heesihii, wixii marka laga soo dhaafo, ayaa xagga dambe waxaa ku qoran in maalintii Jimcihii uu i arkay meesha aan imi, ballantani ku wanaagsanahay, ballan dambe uu iisoo diri doono.
Acuudu billaahi min haye.
Yaabay, waan ku farxay hadalkaa, waan ku farxay. Alla uu ku arkayba, alla haddaad kasoo tegi lahayn uu kuu iman lahaa, adigaa kasoo tegey, adigaa soo dhaqsaday. Warqaddan waxaan u sugayey sidii dee qof maxay sugay oo kale.
Haye.
Qoraalkiisan waxaan ugu farxay sidii qof jannada loogu bishaareeyay oo kale.
Haye.
Keligay baa boodboodaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii ugu dambeysay wiiga ayaa warqad kale lay soo geliyey. Warqadii kale markii lay soo geliyey, warqadiina wax ballana maysan ku qornayn. Halkaa markay marayso waraaqihii sidii iiga soo dabadhacayaan, laakiin aanay wax qoraala ku qornayn, ayaa maalin anigoo soo geliyey galaaska baa waxa ii yeedhay maamulihii iskuulka.
Yaa.
Maamulihii iskuulka ii yeedhay.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga. Maamuluhu hadduu sheekada soo galo, sheekadu waa macaanta horta. Ku soco.
Maamulihii iskuulka ii yeedhay. Maamulihii iskuulka markuu ii yeedhay wuxuu igu yiri, ii waran, fiican tahay? Oo waan fiicanay, alxamdulilah, maasha Allah. Casharada iyo say kuu yihiin, waxbarashada iyo saad isku tihiinoo? Waan fiicanahay, wax kasta way ii fudud yihiin. Wax kasta ma kuu fudud yihiin? Haa, haa, okay. Xaafadiina line ku jiraa taleefon? Haa, wuu ku jiraa.
Haye.
Taleefonka xaafadiina isii. Markaa waxaan ka fikirayaa, maamuluhu muxuu kuu dacweynaya iminka, waxba ma samayside, markaad rabashka ahayd ba xaafadiina kaamuu dacweyn jirin.
Haye.
Linekii baan siiyey guriga ku jiray, taleefonkii guriga yaalay baan siiyey lambarkiisii.
Haye.
Dabadeetana markaan siiyey, aan lambarkii siiyey, Cabdiqaadir oo maamulihii waan weydiiyey, maxaad maamule ku falaysaa? Markaasuu yiri, waan soo anaa rabo, waan u baahanahay.
Haye.
Haye waaye, waan ka soo baxay. Saa markaan ka soo baxay igu yiri, kaale kaale. Markaasaan u tegey. Markaasuu yiri, xilligee baa taleefanka haddaan soo waco aan adiga lacala haddaan doonayo inaan casharada wax kaa weydiiyo ama aan wax kaloo iskuul ku saabsan ku weydiin, xilligee ayaan kaa heli karaa taleefanka adiga?
Haddaba waa maamulihii.
Dee maamuluhu casharada way weydiinaya iyo iskuulka iyo howlaha iskuulka wax iga weydiinaya.
Haye, warkaysii.
Maamuli wuxuu igu yidhi, casharada iskuulka iyo iskuulka iyo markaan wax kaa weydiinayo, xilligee ugu fiican oo aan guriga kaa heli karaa taleefanka adiga qabanaysa?
Haye.
Markaasaan ku iri, waxaan joogaa waqtiga noocaas iyo waqtiga noocaas, waqtiyadii markaa laynka aan heli karayay baan u sheegay.
Haye.
Okay buu yiri. Waraaqihii way iska socdaan, Cabdiqaadir, warqadii way iska soo daba dhacaysaa. Warqadaas markaan akhristo saasaan u da'ayaa. Warqadaa jawaabteeda waan qoraa. Warqadii iyo warqadii jawaabteedii hal bogos baan ku wada ridaa, meel baan dhigaa. Yaan u geynaya? Cidna uma geynayo.
Haye.
Qofkan waraaqaha ii soo qoraya anigu waxaan ku ahay bash halkii u dambeysay. Saacadii jirkayga loo saro qofkaa waraaqaha soo qoray aanan magaciisa xitaa garanayn buu qoraya.
Haye, talow ma isku mid baa qofka soo qoraya waraaqda iyo maamuluhu talow? Anu ma aaminsani laakiin ku soco.
Waraaqihiisay igu socdeen maalin dambaa taleefonkii soo dhacay, waan qabtay, waa maamulihii. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Ii waran, fiican tahay? Soo hiblaayo maaha? Haa, waa anigi, waa qof. Markaa dadka qaar baa codkooda taleefanka iyo codkooda leefku kala duwan yahay.
Waa runa.
Codkiisa markaa maamulahayga caadiga markuu xafiiska joogo iyo taleefanka uu kala duwan yahay.
Haye.
Magacasan ku dhaha qofma waa maamulahaagii hebel. Haa, maadigii baa maamule, see tahay? Hadalkii waan gaabiyo dee. Markii hore waa qof madii aan xoogga u lahaa ila waa macalinkaygii hoos weliba maamulahaygii hoos baan u yara gaabiyey. Maamuluhu iyo macalinkuna waa waalidka labaad, inaad ixtiraamto waa khasab.
Haye.
Ma fiican tahay oo xaafadda yaa joogo? Cidina hadda ma joogto, keligii baa jooga. Ma keligaa baa jooga? Soo ma fiicnid? Xaafadda ka waran, imisaa ku nool xaafadda, yaad tihiin, imisaad tihiin, xaggeed joogtaan, xaggaad seexataa, maxaad cuntaan, aabba xilli muu yimaadaa? Su'aalo wuxuu i weydiiyey bareefado xaafadda dhexdeeda ilaa hadda ma ogi.
Waar iimaanka Allaha kaa qaaday, aabbahay waxba kaama gelinay, dantayga lahada ma tiraahid, casharada iga dhig ma tiraahid maamulaha?
May, wuxuu i weydiinaya ilaa hadda waxaan is leeyahay maamuluhu waa macalinkaagii xaafaddu kaa wareysanaya.
Haye.
Waa maamulahaygii xaafaddu iga wareysanaya. Wuxuu i weydiiyey waxyaabihii bareefadka guriga dhexdiisa. Halkaas anu qolkaasaan deganahay ee caruurteedu inamadii weeyaan oo kaas hooyo halkaasay joogtaayo, aabba halkaasuu joogaayo, aabay hooyo halkaasay seexdaan oo inamadu halkaasay seexdaan oo gurigii waan u sharaxaya. Ilaa wax kalaan uga sheekeeyay maamulaha ma garanayo. Su'aashuu i weydiinaya jawaabteedii waxaan bixinayaa iyadoo tafatiran oo sharaxan. Deetana markii dambe wuxuu igu yidhi haa okay, gabadh fiican baa tahay, gabadh maasha allah baa tahay, gabadh waxaa tahay reerkooda ku tabceen oo aad u qurux badan oo gabadh la koolkooliyey baa tahay, waxbarashadana waan wada arkay xiisadahaaga oo gabadh aad waxbarashadana u jecel baa tahay. Aniguna waan jeclay ardayda sidaasa. Maanta laga bilaabo ardayda waad iiga sokaysaa, adiguna macalimiinta iyo dadka kale oo dhan iga soo dhaweyso.
Haye.
Hadalkaa micnihiisa markaa anigu maan fahmin, idinku ma fahantay? Anigu hadalkaa macnihiisa maan fahmin. Dadka kale haa, dadka kale oo dhan iga soo dhaweyso, anna waan kaa soo dhaweysanaya ardayda.
Dadka iga soo dhaweysu ku yidhi. Haye.
Maxaan anigu markaa u qaatay ardayda waad ka fiican tahay oo ardayda dee waxaa jirta macalinku ardaygu khaas u jecel yahay, arday waxbarashadiisa iyo maskaxdiisa iyo fahamkiisa iyo uu macalinka soo jiita, saasuun baan u qaatay. Haa maye maamule, waad mahadsan tahay, waaye waaye, halkii baan ku kala tagnay.
Maamulahaad ka dhex arki doontaa Faadumay, ku soco.
Maamulihii haddaan sidii ku idhi Cabdiqaadirow oo iskuulka aan sidii u dhiganayo oo waraaqihii sidii isaga soo daba dhacayaan oo maamulihii markaan iskuulka joogo kaale kaale buu igu dhahaa markaan halkaa marayo. Markaasaan ku dhahdaa hee, caagadan qaadoo biyo iisoo dhaami. Markaa biyaha iskuulka ee banaanka yaalla buu yidhaahdaa caagadan qaado weese iisoo dhaami. Markaasaan weesada u soo dhaamiya, waa maamulahaygii. Markaasuu igu yidhahdaa marka qaar kaale kaale. Markaasaan ku idhaahdaa hee. Markaasuu wuxuu igu yidhaahdaa furahan gaadhigayga qaado, gaadhigayga dhexdiisa waxaan ku soo ilaaway tusbaxaygii, tusbaxayga iga soo qaad. Waxaan ku soo ilaaway cimaamadii, cimaamada iga soo qaad.
Markaa ma kuu eegaya maamulu, ma si edeb daran ma kuu eegaya? Qumanihii ma tahay horta?
Dee anigu haa iyo waan ahay, laakiin wuu ii eegayaa, laakiin waxaan u moodayaa uun dee inuu tii ardaynimo ii eegayo. Markaa wuu ii eegayaa, indhihiisu way igu maqan yihiin oo marka lugtaan qaadaba uu eegayaayo, gacantaan saa u taagaba wuxuu is leeyahay baloosteeda saa u sii eeg. Laakiin
Haye.
laakiin anigu waxaa ma fahansani, anigu ma fahansani waxaa. Ma ilaa hadda waa maamulahayga.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe baan furihii baan uga soo qaaday. Markaasuu maalintii dambe yiri, kaale kaale, buug baan ku soo ilaaway niyow, beryahan ilowshaa laygu soo liday, iga raalli ahow adeer. Buug baan ku soo ilaaway gaadhigee, furahan qaado, buugga gaadhiga saaran iisoo qaad. Buuggii baan u soo qaaday. Laba macalin markaan keenayay, laba macalin baa xafiiska fadhiyey markaan soo gelayey.
Buugga markaan saa ugu dhiibayey uu saa iiga qabsanayay, buuggii oo keliya muu qabsanay, gacanteydana saasuu sii qabsaday.
Yaa.
Markaasaa haa, gacantaydii iyo buuggii ayuu isku qabtay.
Adkaatay wallah, saas uu ku salaaxay.
Imuu salaaxay, balaayo ku salaaxday. Saasuu gacantaydii ugu dhegay iyo buuggii, gacantaydii iyo buug.